Degmada Ceel Afweyn oo ka mida gobolka Sanaag ayaa waxaa soo gaadhay dhammaanba ergooyinkii kala duwanaa ee isaga yimi gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale waxaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wafdigan ergooyinka ah ee iyagu ka yimi gobollada dalka ayaa dhammaantoodba waxay u soo xarka xidheen deminta iyo bakhtiinta dhibaatooyinka colaadeed ee ka taagan deegaanka Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenku markii uu soo gaadhay deegaanka Ceel Afweyn waxa uu kulan la qaatay ergooyinkii kala duwanaa ee ka socday gobollada dalka ee iyagu u socday inay u guntadaan nabadaynta, walaalaynta dadka walaalaha ah ee dhibta iyo mashaqadu ku dhex martay deegaanno ka mid a gobolkan Sanaag. Wasiirada diinta iyo awqaafta iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horrayn ergooyinkaasi hadallo duco, dardaaran iyo isbarasho aba u soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadalladii wasiirada.
Aayadii u dambeeyey baan akhriyey, waa aayadihii Ilaahay subxana wa tacaala kusoo dejiyey ummadda Nebi Maxamed, oo Ilaahay subxana wataala ka codsaday marka hore uu sheegay in qalbigooda waxa ku jira loo qabanayo maalinta yowm alqiyaamaha, dembina ay tahay. Marka culays kastay leedahay Ilaahay barya subxana wa tacaala, anaa weydi weydiiyo Ilahay. Markaa subxana wa tacaala kelmaddii markay yidhaahdeen ayuu Ilaahay subxana wa tacaala usoo dejiyey, uu yihi waan ka dhaafaya.
Markaa dabadeedna iminkaanu culimadii iyana soo marno, dabadeedna aynu qaabayno si guud sidaynu isugu imanayno iyo sidaynu arrinta u fulayno iyo dhinacyadii hawshooda aynu halkan isugu soconnay oo aan isleenahay ilaa iyo caawa ay halkan kusoo dhammaanayaan ayaa kulankeenu imika ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna inuu idin salaamo, dabadeedna aynu u fadhiisanno sidii aynu howlaheena u geli lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ergooyinkaasi waxaa uu soo jeediyey hadal kooban oo ku saabsanaa ujeeddada socdaalkooda.
Sidaa wasiirku sheegay, waxaynu kolley meesha u nimidna hawl aada iyo aada meesha odag oo muddo socotay, oo kolley bar iyo inagu calaamad foolxun qarankeena ku ah, oon maanta dhammaanteen intayna halkan timiday iyo intay naga dambaysaba runtii iyo inta kale ina dhegaysanaysaaba ay gurmad aan ka wada galayno sidii hawsha dadka walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey aynu u soo afjari lahayn, oo runtii dhowr jeer soo murkactay. Haddana waxaa dee noqota, waxaa dee la dhahdaa qadaralaha waa maa shaa facala weeyaan. Wixii dee dhacay muxuu dhacay in xaggeena ma taalla diinta islaamka, wixii dhacay Ilaahay baa qadaray, laakiinse inaan mar walba haddana dee aan ka dadaalno sidii waxaasi uun usii socon lahayn oon maslaxadiina aynu ka talino, sulx aynu galno ayaynu u wada nimidnay kolley.
Geesta kale waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu kula kulmay isla magaalada Ceel Afweyn culimo awdiinka ugu magaca iyo faca weyn Somalilan oo madashaasi iyaguna u yimi in ay ka qayb qaataan oo kaalin weyn ay ka qaataan bakhtiinta iyo deminta colaadaha dadka walaalaha ah ee deegaankaasi Ceel Afweyn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Wafdigan kala duwan ee dhammaantoodba iyagu u yimi arrintaasi colaadeed ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay gudagalaan hawshoodii iyo shaqadii nabadaynta ahayd. Deegaankan Ceel Afweyn oo dhowrkii sane ee u dambaysay ay dhibaatada colaadeed ka taagnayd waxaa ku guntaday oo amniga, nabadda iyo kala badbaadinta dadkaasi walaalaha ah ku guntaday ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan oo isugu jira ciidamada qaranka, ciidamada booliiska iyo dhammaanba inta qalabka u sida qarankan Jamhuuriyadda Somalilan oo u heelan had iyo habeenba inay ku sugnaadaan goob kasta oo ay filayaan inay dhibaata ka dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, walaalaha dhibaatadu dhex martay ayaa la filayaa oo la rajaynayaa in Ilaahay ku astiro dhammaanba ergooyinka kala duwan ee madashan u yimi in ay bakhtiyaan ee isugu jira garaadada, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimmada iyo inta ku abtirsata guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somalilan oo ay hormuud u yihiin culimo awdiinka Jamhuuriyadda Somalilan. Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somalilan, Ceel Afweyn.